Baa la soo daynaya oo la leeyahay halkaa gala kaamiraysitaan. Hadda maanta kaamirooyinkii lainka ururi, wax kasta lainka ururi, baaba baad ku sugan tihiin. Ordaya marka seexda nabadda qaad. Hadda inaa kala furfureen ma ujeedaa? Anu naaleeyaan dagaal kuma jiro, anu bahalkii baan ahay kuma jiro. Dee dulmiga uu ku wada socoteena dhammaystira, sidii caloosha adkaysta, baryadana joojiya, joojiya Warsangeliyo walaalayaalow. Waxa anagu Warsangeli baa la dhahaa, dhulbahantaa tihiin wasakhan yahay, gaajada ku kortay oo fakriga iyo fuduusha iyo cadaabta iyo jahanamada la taagan meel kasta.
Timeka ilaali, timeka ilaali.
Orea bad dambe magaca Warsangeli ini kama maqli karo iyo tuugsi dambe. Waraa dhahar baad maanta joogteen, odayaashiinu joogan iyagoo cimaamad dheer sitaa. Waa ku ignoor gareeyey, waa kasoo tashanayaa baa ku iri. Maalin kasta bahdil baa ii taaganta u taagan tahay, anigana qalbadaan kaa dilayaa, siyaasadda qalbaddaa kula dheelayaa, Isaaqna ha ku gumaysto. Anna saa kuu ignoor garaynaya, qalbaddu say kuu jabsan tahay bay kuusii jabaysaa ilaa aa addoon Warsangeliyo Isaaq hoostaga aad noqoto, kaama daynayo. Haye, ka warran saan kuu galay.
Maanta Ceerigaabo wax ka dhacay ka sheekee, tan kusoo noqotaa boontiga.
Ceerigaaba garaad warkeeda ku siiyey. Wiilal yar yar oo tima dhaadheer waatay soo daayeen, dada kan baahan waatay soo daayeen. Wiilashii waa loo kala baneeyey.
Nin baa meesha dooda waan leeyahay garaad.
Xaaladda maslaxad baa xaaladda maslaxad baa lagu eegaya.
May wada su-aal baa waad qaadanaysaa.
Galmudug walaal, qabiil dhan adoo aba
Hadda su-aasha ku socotay Darwiish waa qaadanaysa su-aasha hadduu ku weydiinaya sug sugtay Darwiish.
Dhegeyso garaad, ciyaal yar waatay dada ku soo daayeen ee kaamirooyin u soo dhiidhiibeen, telefoonna iyaama qurbaha looga ururinaya lacagta telefoonada xataa lagu gaday. Telefoonna yarar ay iibsadeen, xataa intii kale waa ku qayileen baa telefoonaa loo ururiyey. Waxa la yidhi oo baabuurta kaxaysta ordaya, qoriga dabka ah, mushaharkii baa soo dhowe si qurbaha berigii hartigu waxaynii ururiyey si wax laku ururiyo. Ordaya gala laa dad wax la qabsaday way in wax loo ururiye. Waa iyaga soo daayo, ceerigaa bay soo istaageen. Dadka Isaaqa deganaa, Warsangeliga deganaa waaba yaaban yihiinba. Waraga kan ciyaala kan kaamirada la ordaaya xagee ka yim? War waa loo daaya, adigu hadal yaan kugu daalina. Bal waxay sameeyaan, way magaalada dhex ordeen, waa loo aamusay. Garoonka airportkiiba tegeen, way dhex ordeen. Dee markii la arkay inay waxaan maatadii eena ka xishooneen, dumarkii eena ka xishooneen, afarta dhinac baa laga fooriyey, waa laisu qabtay. Kala barna sidii oromadii waa loo kaxaystay, kala barna telefoonadii baa laga ururiyey, waa laga dandamiyey. Hooyooyinkooda hadda calaacalaya, Warsangeliyow, wiilkii timaha dheeraah, hooyo meel igu sheeg. Isagu kool bay soo galaya day ma maqashaa garaad?
Shaashada, Ku soco, soo gaabi.
Warsangeliyow kool wallaahi lambaradii baa wallaahi bilaahi ka qaban lanahay. Baryadii waxay noogu talagala, waxay noogu dareen hooyooyin ooyaya soo wacaya. War ilmahaageed adaa qabsan waaye, adaa soo sidaystay, dee haddana ka guro. Dulmiguna wax wanaagsan ma aha. Dulmiga wax lagu degdego ma aha. Ninka ragga ah oo geesiga ah oo ishuba, nin dagaal ku degdega ma aha. Nin boodboodaya haddaad aragto, dhulka cidna ugama horreyso. Waa kaas boodbooduu bilaabay, dhulka cidna ugama horreyn, dhulkuu galgalanaya. Mid dhulba hadda waxa arkayay dhulka intiisaa loo qabtay, xagee oraa ka timi baa laleeyahay, ma ogtahay? Waxaa la iska leeyahay magaciisii baa la ilaaway, xataa Laascaanood inuu ka yimi wuu ilaaway. Marka dadankan dad kiniin ku wada socda weeye.
Soo gaabi, soo gaabi.
Dadankan waa dad xanuunsan. Marka waxaan u qabiil ahaan baa u ignore garaynayaa. Wiil yar iska daaya, dhulbahantoo dhan baa ignore ku hayaan oo qalbadaan ka gumaynayaa iyadoo la wasaaye.
Okay, waa mahadsan tahay. Ilmaada reyaalow, shaashada 100,000 wax yar baa ka dhiman. Ii dhammaystira qolkan, ii sheergaraya. Darwiishow, soo dhowow. Su-aashan ku weydiinaya Darwiishow ugu horeysa waxa weeye, yoyo muudkar saaxib, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya Darwiishow Su-aasha ugu horreeya ku weydiinaya waxa weeye su-aasha ma hadda ku weydiinaya mise marka dhexaan ku weydiiya?
Su-aasha ay dambaysa, su-aasha ay dambaysa. Hadalkan qaadanaya hadalkan qaadanaya garaad, su-aasha ay
Waa ku soco.
Marka mar dhexay weydii garaad.
Waxay ku soco.
Iyo wuxuu yidhi horta sayidku markuu jabayey hareerihiisa u fiiriya saa wuxuu arkay yamyam iyo qadaadeed ku guuxaya. Horta waa nasiib dara caawa Warsan walaa iyo Warsan Yaxyaa badan markaan si reality u sheekeeno. Wuxuu yidhi waa kuu soo gurmaday, nacala aabbaha ku yaal, nacala, nacala aabbaha ku yaal, nacalatulla calayk, nacalatulla calayk. Waxaan la sheekaysanay waa qofka nacala aabbaha iyo meeshaad ka timi ku yaal. Waxaan la kaftanno iyo waxaan la sheekaysano iyo waxaanu caawa dhahno bal Warsan, Warsan, Warsan baa ta saasaa calamada ina yaroo Majeerteena kaaga ururinaya, aan kuu gurmanaya. Adiga reerkaagu 30 sano ma waxaad taagan tahay in marna Majeerteen barxadda ku dhiga ku garaaco adoo adiga iyo inagu inaan maanta wada sheekaysano. Waayaha adduunka weeye. Hal gaari baan Warsangeli igu darsaday halgankii.
Waxay dhahaan waynii soo gurman. Imisaa kaa dhintay haddii la dhahana, waxay dhahayeen waxa nagama dhiman. Halka 800 oo wiil aniga oo Dhulbahantaa khaasa, Harti oo dhan haddii laisku daro, 800 oo wiil baa igaga maqan meeshan. Harti oo dhanna marka laisku daro 20 nin baa kaga dhintay. Qofkaas ale markaa waa kuu soo gurmada. Horta gurmadkii baa la ceebeeyey. Waxaan waa Al-Shabaab Galgala iyo buuraha Galgalo ku jira. Isaga hadda laga xoreeyaa oo maalin walba la laayaa, oo isagiisiba maalin walba dhulkiisi iyo buurihiisi intuu argagixiso geliyey oo naftiisi maanta xataa qawaday. Qofka naftiisuu qawaday ma maqli jirta? Horta qofka ila sheekaysanaya waa Warsan. Oraa wiil kaa awood badan, wiil kaa ciidan badan, wiil kaa qabiilaysan, wiil kaa dhul badan, wiil kaa maanta dee marka Daarood iyo Harti la joogo isku meel taagneen baa caawa ila sheekaysanaya. Aqoon buu ka hadlay. Qof professor oo la dhahaya Warsan buu ka dhashay, mataqaana? Waa maya. Yaa ka dhashay Warsan? Waa Shiina Tileexi. Yaa ka dhashay? Waa aarka sanaka iligala ee iliga siinka leh. Yaa ka dhashay? Waa Axmed Foocado carabkaa midoowaaday, dadka xawaaro ah. Yaa ka dadka noocaasa waa ka dhashay oo niikiya. Horta Warsana mid baan shaqaad noo haysaan xagga warbaahinta iyo inaad wararka noo tabisaanba ininka iyo inaad kimid noo dubtaan mooyaane. Horta Warsane, anagu weligii naga sugumayno inaad ficil iyo dagaal nala gashaan. Hiil hooyadiin ma lihin, ma hiilin kartaan oo deegaankiina kuma dagaalami kartaan oo maanta cid iskama xoreyn kartaan oo intaad Maakhir wax la yidhaha la soo orodeen.